Agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada, Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo uu qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka tikoor iyo haybsooc la sheego, wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhay, aada buu uga sal ballaadhan yahay, isagoo qeyb ka tahay arrinta qowmiyaduhu. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo tikooraa, doorashadaa lagu tikooraa, waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasigaa baa lagu tikooraa, xilalkaa lagu tikooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaadka la waa la tikooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo tikooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka de haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu.